Markaas pilotku wuxuu yidhi, "Haye, hawadii yaa xumaatay, meeshaan kuma degi karno, dibaan u laabanaynaa." Soo cabsan uu soo kacay, meeshii diyaaradda lagu wadaayo soo galay. Ninaa ka celi maagay, ninkii uu ku qaadqaaday, darwalkii yaa soo kacay, darwalkii uu ku dari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan faniskayga, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo iyo cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteenaba. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin, aamiinta waa dhankiina. Halkaad igala socotaan mar walbo waa channelkiinaan Sheeke Yar Official oo Macalin Jiki uu idin qaraawo. Ma diidaysa inaa idin qaraawo? Meel walba dhac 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 waa idinka soo aruurihaa. Maanta maxaa idin hayaa marka? Bollywoodka maxaa ka socda maanta? Waxaa ka socda arrin aad iyo aad iyo aad loola yaaban yahay, waa lala yaaban yahay. Dhalinyartiya khaata laga joogi, odayaalkiiyaa kusoo darsoomeen. Odayaalka markaan dhahayo, odayaalka waa weyn ma ahaya, dhadhexaadka macnaha. Horta ninka aan ka hadlayno taariikhdiisa waa ninka Soomaalida ay u taqaano Nawaab Aditya Pancholi. Aditya Pancholi aan ka hadlaynaa taariikhdiisa. Horta Bombay uu ku dhashay, aabihiisana wakaalada filimaadka ayuu ka shaqaynayay. Weligiisaba wuxuu xayeesii jiray, macnaha markuu soo koray, dharka badiba Hindida, dharka iyo waxyaabahaas ay xayeesiyaan, xayeysiin u sameeyaan intaysan ayada filimaadka aysan gaarin. Aditya Pancholi runtii filimaanta uu sameeyey way badan yihiin, balse filimka ugu horeeya uu sameeyey wuu ku dhacay, flop wuu ku noqday. Filin labaad uu sameeyey, filin saddexaad uu sameeyey, xoogaa yar. Filimka saddexaad wuxuu la sameeyey Dayavana la dhahaa, atoor caawiye camal uu ahaa, Feroz Khana ku jiri. Filimka kale uu magaca uu ku yeeshay oo cirkaas ku dhegi waa taqaaniin, Baba raashinka aan cunayni, Baba Aatish. Filimkaas Aditya Pancholi wuxuusu ahaa filinkii nasiibka, wuu u kala kacay. Laakiin maxay kugu taalaa? Dabeecad xumo ayaa meel ku soo reebtay ninkaas aa ujeediin. Weriyaha wuxuu yidhi, Aditya Pancholi iska daa dadka uu la shaqaynayo, xataa deriskiisa dad uu macnaha u aabba yeeli male. Deriska gaal iyo islaam waa leeyihiin, laakiin asaga waxaa lagu dhahay deriskiisa xataa ma uusan dhaafin. Labay erey ka bacdi gacanta waa socotaa. Ja Aatishuu sameeyey, wuxuu u noqday superhit, wuxuu noqday qof oo muctarif ah. Deriskiisiiu la dagaalay. Nin asaga saaxiibo weligooda ay ahaa jireen sida filimka Aatish oo kale oo dhab ay u ahaayeen. Fiiri yaa halka haafka bariis ay isla cuni jireen, Ronit Roy aa la dhahaa. Ronit Roy saaxiibkiisuu ahaa, hal meelay kusoo wada koreen. Wuu la dagaalay, gacan qaadow ku sameeyey, xafladaa la joogay. Ee arrinta saan ma aha, saanay ahayd. Aditi iyo adima ani wax ii sheegaysid wosh, maxaa tahay adiga sidaada khababababa, ilaa ay xaaskiisa ka timaada, ninkii ay raaligarayso. Asagaa isla garle, mar dambe horteedii uusan imaanay, xataa salaanta managa dhacaysa, kan waay kida waay. Aditya Pancholi macnaha xor waa mooda, xuunas maro xuun. Ninkaas Ronit dharbaaxda uu ku dhiftay meelahan dhigaa, dhegta meelaha ka dilaacday, asagoo dacweyn rabo, xaaskiisa Zarina Wahabi aa qabatay, way tuugtintay, waxay tiri, "Saaxiibkaa waay kan." Saaxiib gacan qaad ma jirin uu yiri.
Hadda markuu xidig noqday muu gacan qaad keenaa? Sanhan ku nabadgalno, salaanta ma ka dhexaysa ilaa up to now. Iska daa wax kale, diyaaradaa la soo raacay, diyaaradii hawadiiya xumaata xoogaa yar, waa la hadlaa. Markaas pilotku wuxuu yidhi, "Haye, hawadiiyaa xumaatay, meeshaan kuma degi karno, dibaan u laabanaynaa." Soo cabsan uu soo kacay, meeshii diyaaradda lagu wadaayo soo galay. Ninaa ka celi maagay, ninkii uu ku qaadqaaday, darwalkii yaa soo kacay, darwalkii uu ku dari. Dhibaato ma jirin. Diyaaradda markii la soo celiyey airportka, markii laga degaya jaa askariyaa loo diyaariyey, waa la waday, waa la xiri. Naagtiisa carartay, war dadkan waxay dhaheen diyaarad korkeeda qof gacan ugu qaadi maba la sii daynaayo. Waqti badan uu xirnaay, waqti badana maalin walba maxkamadda. Markii dambe raalgareyn buuxduu bixiyey, waa la deeyey. Kangana Ranaut, Kangana Ranaut atrisha weyn waay. Filimka markay soo gelaysay kow asagay ka bilaawday, way isjeclaadeen. Xaasow leeyahay Zarina Wahab, waa naagta wiilka weyn iyo gabadha weyn u dhashay. Way isla socdeen adiga muddo 3 sano. Xataa walaasheedu gacan u qaaday. Hada qof aa isjeceshihiin oo saaxiibo la tihiin, walaasheeda si gacan ugu qaaday. Gabadhii way dacwootay. Kangana ay ka weyn tahay, sababta gacanta lagu qaaday maxay tahay? Ninkaan nin magac leh waa maho, nin hanti leh. Walaashay uu kufsan rabay tiri, walaashay uu kufsan rabay. Maxkamadda waxay tiri marka adigana maxkamadda iskeen. Waa la keenay gabadhii. Adiga gabarta walaasheeda, walaashaad haddii kugu akhrisa, adiga nin aa saaxiibatihiin, maxaa run waaye? Anaga macnaha waxa uu dhaqmeynaya si ay tiri dad saaxiiba oo kale ah, laakiin ninkan waa igu soo xadgudbay. Si ay walaasheeda xaquuqdeeda ay u hesho, magdha waa laga qaaday. Aditya Pancholi waay, laakiin caqligay samaysay, waa raaligaraysay. Markii dambe way raaligaraysay, lacagtii ka baxday qaaray u celisay. Xiriirkooda sidii uu ahaa, xiriirkooda sidii uu ahaa. Waxaa laba dulmi ku heshiisay, adiga xaqay ku kala baxaan. Habeenaa dhow dhow layska dhigi, wadadaa la marooyaa, nin aysan aqooninay ammaantay waa ugu shubaa hadisdhahay, waa wareegsatay gabirta dhulka web, waa soo kacday iidane, wixii barafuun boorsadeeda ku jiri iyo wixii waa ku dhufatay. Adi waa lisdagaali labadood, laba nin camalaa laisku tumay, adi laba nin camalaa laisku tumay. Boolisa imaada, labadooda waa la xiri. Dacwadii dibaa loo soo furay. Qof adiga macnaha ku sarabi see haddana macnaha adiga aad ula joogtaa. Adiga Aditya Pancholi waa laga deeriyey. Filimaadka uu sameynaya lagu yiri, filimaadka uu sameynaya Yes Boss iyo waxaasoo dhan way u kala kaceen, laakiin directorada wuu la dagaalayay, directoraduu gacan u qaadayay, qofkii kale jidka maraayu gacan u qaadaa. Dabeecad waa ku dhammaatay. Anaga waxaan dhahnaa Salmaan Khana dabeecad xun, kana kasii xun. Wariyaha wuxuu yiri inta kiis uu galay atoora gali male. Waa la jeclaan jiray, directorada dhan way jeclaan jireen. Wuxuu lahaa fans. Intaba way baaba'een, dhulkuu imaaday. Xataa markii lagu dhahaya adiga waxaad fashid, falka adiga aad falkisid owlaadaada way fidnaysaa. Suraj Pancholi actor dhalay waay. Weliba Salmaan Khana iska lahay filimka uu ku bilaabay. Salman Khan a iska lahaa the hero, hero ke main hoon hero tera. Filimkaas wuu weynaa. Filimkaas Salman Khan ma uusan ku khasaari lahayn, been cilmi shaydaan waay, ma ku khasaari lahayn, laakiin wuxuu ku khasaaray falka uu falkiyey Aditya Pancholi. Wiilkiisa wuu ku dhacay. Kii.
Kii aabbihiisa lema oo kii cunugii xumaay aabbihiisa oo gabdhaha xoogi jiray, garaaci jiray dariska, xataa cunugii wadna qabadaa lagu noqday. Qof filin kale u dhiibtay waa la waayay. Salman Khan mar xataa macnaha hadalka wuu sarbeebay, wuxuu yidhi actor kale haddii ahaa lahayn aan u dhiibi lahaa filinkeyga, markaan wuu kala kici lahaa. Suraj Pancholi cunuga waa dhisan yahay, cunuga qaab atoora waa leeyahay, laakiin aabbihiisa dhibaatada uu sameeyey oo cunugiina magaciisa ku baaba'ay. Gabaraa jirto, ayadana hal filnay samaysay, waa u kala kici waaye. Marka waryaha wuxuu yidhi haddii uu aabbahaaga xumaan falkiyo, adigana meel buu ku taallaa. Marka cunuga wuu kala kici lahaa. Aditya Pancholi meeqa naag ayaa ku soo eedeysay. Pooja Bedi too la dhahayo, filimka Jo Jeeta Wohi Sikandar ay ku jirtaa. Pooja Bediya la dhahaa, wuu xoogi lahaa, waa lagu qabtayba, xataa dadaaba ku imaadeen oo ka qabteen. Markan agtiisa way hadashay, waxay tiri Zarina Wahab, waxay tiri aniga ninkeyga waa aqaanaa dabeecadiisa, laakiin waxaan la yaabaa naagahan nimanka naagaha qabaanay shukaansanayaan, nimankaas ayagoo la socdaan, hadhow markii oy wax yar ay xoogaa yar khilaaf uu dhexgalo, naag nool waay Zarina, khilaaf yar hadduu dhexgalo, hebel maxaa u kala harteen, wuu ixoogi lahay, hebela wuu ixoogi. Waxaas waxaan leeyahay tiri waa been. Idinkaa soo doonateen ninka xaaska leh. Haddii ood aad dan ku gaartaan ama asaga uu dantiisa uu idinka gaaray, in aad jaa'ifaysaan ma ahan. Inaad jaa'ifaysaan, wuu i xoogi inaad dhahdaan oo misna social media aad soo fariisataan, idinkama yeelayay tiri. Naagti la xoogi aniga ha ii imaaday tiri. Zarina gacna u taagay. Waa tahay Aditya Pancholi taariikhdiisa way dheer tahay, halkaasaan kusoo ekaysiinayna insha Allahu tacaala. Waqti dambe ayaan isugu imaan doonaa, taariikhdiisana aan ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum.